Had iyo jeer meelaha dadka bini'aadanka ay aadka uga baqaan waxaa ka mid ah xabaalaha iyo meelaha qubuuraha. Meesha dadka marka ay dhintaan lagu aaso waa mid ka mid ah meelaha ugu cabsida badan leh. Haddaba daawad, bal ka waran haddaad xaggaa ilaaliye ama waardiyaad ka tahay? Waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu cabsida badan leh. Haddaba ninka maanta aynu ka sheekaynaynahay waa nin waardiye ka ahaa mid ka mid ah xabaalaha ku yaala Masar, laakiin waardiyahaas wuxuu u dhintay oo uu naftiisii u waayey xaalad aad u cabsi badan oo ka dhacday xabaalahaas uu ilaalinayay. Daawada, maxay kula tahay waxaa ka dhaci karaa meesha? Sheeko runtii marka aad maqasho aanad aaminayn, waana 100% xaqiiq. Masar ayayna ka dhacday 2002-dii. Hadda waxaan kaaga baahanaynaa isku diyaarsa sheekada cabsida badan ee maanta. Channelka magaciisu waa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Sheekadani waxay dhacday 2002-dii, waxayna ka dhacday dalka Masar. Haddaba waanayna wada aragnay dhammaanteen, qof kasta oo markuu dhinto waa ka ehelkiisu aasaan, xaggaana ay la soo joogaan ilaa inta la dhamaynaya aaska. Haddaba ehelkiisa inta ugu dhow dhow wax weeye dadka ugu dambeeya ee meeshaasi ka yimaada. Hadday xitaa karaan way booqdaan oo way u duceeyaan. Haddaba wakhtiga ay sheekadani dhacayso meelaha makhrib ay ahayd, madowgii ayaa soo gelayay, qof ayaana meeshaas aaskiisii laga soo dhammaaday. Haddaba saddex wiil ayaa aad iyo aad ugu sii dhowaa oo asxaab iyo ehel bala ahaa qofka markaasi dhintay, Allaha u naxariistee. Laba ayaa kasoo baxay xagga wiil lagu magacaabo Maxamed uu markaasi kasoo ag dhaqaaqi kari waayey meydka. Haddaba labadii wiil ee la socday way ka horeeyeen oo waxay tageen xagga iyo gaadhiga oo bannaanka ay ku sugayeen. Markii uu soo dhammaystay Maxamed ee uu soo duceeyey ayuu kusoo baxay. Isagii haddaba soo baxaya wuxuu maqlay dhawaaq uu aamin waayey. Wuxuu maqlay wax aad u dhawaaqaya oo xabaalaha gudihiisa ka dhex dhawaaqaya. Markii hore wuu iska indhatiray, wuxuu yiri waxa laga yaabaa dadka meelaha marmaraya iyo waxaas inay iska yihiin, ama qof meesha lagu aasayo dadkoodii ooyiga inay yihiin baa laga yaabaa, uu iska dhaaf. Haddaba mid baan idiin sheegaya daawada, intaynan sheekada horey usii wadin. Xabaalaha Masar waxay leedahay laba nooc oo xabaalaha ka mid ah. Mid waa noocan aynu wada naqaanay ee qofka inta loo qodo godka kadibna iilka loo sii qodo hal xabaal keligii lagu dhex ridayo. Midna waxa weeyaan god ayaa sida qolka oo kale loo qodayaa, qolkaas ayaa meyd laga dhex buuxinaya, yacni sidii khaanadahoo kale ayaa meydka loo dhex gelinayaa, isla hal meel ayaana dad badan lagu aasaya. Labadaas nooc oo xabaalaha ay leedahay. Marka noocaas qolka ah dadka aanan awoodin inay lacagta iska bixiyaan ayaa markaasi loogu talagalay oo markaa dadkooda ku aasta. Waana bilaash oo wax lacaga lagama rabo oo dowladda ayaa markaasi gacan ku leh oo dadkaasi si bilaasha u aasta. Haddaba xabaalahaasi uu markaa Maxamed joogay, qaybta dambe waxay ahayd qaybta qofka iyo keligii lagu aasayo, xagga horena waxay ahayd xagga qolalka dadka badan lagu aasayo. Markuu kasoo dhammaaday xaggii lagu aasayey qof qofka, wuxuu soo gaadhay qaybtii dadka badan lagu aasiyey. Meesha markuu marigii ayna ahayd markuu dhawaaqa maqlay, wuuna iska dhintiray, hore ayuuna u socday. Isagii haddana socda mar labaad wuxuu maqlay dhawaqii mid lamid ah. Aad ayuu markaa daba u naxay, wuxuuna isiri meesha waxbaa jira. Markii wuxuu ka shakiyey oo uu isiri maadaama meeshani xabaalo tahay, badanka waxaa lagu xantaa dee jimanka iyo waxaas inay habeenkii yimaadaan. Arrinkaas ayaa markiiba maskaxiisa kusoo dhacday. Haddaba tallaabooyinkii ayuu dedejiyey. Isagoo socda wuxuu arkay waardiyihii meeshan ilaalinayay. Waardiyihii markuu sidaa ula kulmay ayuu u tagay ku yidhi isagii oo dhididsan oo aad u naxsan, waxaan maqlay cod ee meeshan ma cid baa joogta? Markaasuu waardiyihii intuu ku qoslay uu ku yidhi, war isdeji, waxba ma joogaan, malaha xayawaanada iyo waxaasaad maqashee, orod orod, khayr Allah kusii, wax ma jiraane. Markaasuu ku yidhi ninkii Maxamed, been ma sheegayo, ninkaa weyn baan ahay, waxaan maqlay cod, weliba codkaasina wuxuu ka imanayaa meeshaas xaggaasi xaggaasa, meeshaasina waa meeshii lagu aasiyay dadyowga badan ee qolka u ekayd. Markaasuu yidhi, war adag waxa ma jiraan dee, maxaa kaasiya, orodniyo waxba dhibaato male. Ninkii Maxamed haddaba wuxuu bilaabay inuu ninkii waardiyaha ahaa ama ilaaliyihii uu la doodo. Haddaba saaxiibadii oo bannaanka ku sugayay ayaa tabay ninkii oo waxay isirahdeen ninka maxaa ku dhaco, muxuu la iman laayay? Gadaal ayayna usoo noqdeen xag iyo xabaalaha ayna soo galeen. Siday usoo socdeen waxay arkeen waardiyihii iyo ninkii Maxamed oo wada murmaya. Markaasi ku yidhaahdeen, maxaa il helay? Maxamed ayaa wuxuu uga sheekeeyey dhawqa la yaab kale uu maqlay iyo weliba meesha uu ka maqlay. Iyagiiyo haddaba wada hadhadlaya waxay mar keliya wada maqleen codkii. Qalbiga unbaana wada istaagin say u naxeen. Nimankii dhallinyaradaha markan waxay isleeyihiin meeshan bini'aadan baa jooga, ma qof baa talow si khaldan loo aasay, maxaa jira talow? Xitaa waardiyihii baa marka la naxay, sababtoo ah dhacdo noocan oo kale ah weligii maanay soo marin. Haddaba mid ka mid a dhallinyaradii ayaa dhawaaqay, markaasuu yidhi, war ma cid baa meesha joogta? Ma cid baa meesha joogta? Haba yaraatee cidna way ila hadli weydey. Markaasay is idhaahdeen, shaydaanka wayna iska naarno, meesha waxa laga yaabaa inay jiman iyo waxaa yihiin, meeshana aan iskaga tagno. Markaasuu waardiyihii ku dhiirigeliyey oo ku yidhi, haa haa haa, ama intaasaan ka baqayaa, orda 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 iska taga. Horta way shakiyeen, waxay is idhahdeen waardiyahan muxuu qarinayaa talow? Hadda ninkanoo daacad bay ka tahay, waxba ma qarinayo, isagiisiba naxsan. Haddaba iyagii sii socda oo albaabka kasii bixi raba waxay maqleen cod, waxay maqleen isla codkii, laakiin marka dhawaq maaha, markan waa qof bini aadan oo caadi u hadlaya, qofkaas oo leh, war waan noolahaya iga soo saara meesha, war waan noolaha iga soo saara.
Nimankii way aamini waayeen. Maxamed intuu adkaysan kari waayey heerka cabsidiisu gaadhay, xitaa u istaagi kari waayey, dhulka ayuu fadhiistay. Waxay rabeen inay meeshaas kaga cararaan. Maxamed uu ordi kari waayey, guurguurasha ayuu meesha kaga sii baxayay. Iyagii haddana sii baxaya. Mar labaad waxay maqleen codkiya ku leh: "Waa noolahay, iga saara meesha, waa noolahay, iga saara meesha." Marka hadda waxay ogaadeen meeshan waxaa ku jiray inuu bini aadan caadiya yahay. Haddaba ninkii waardiyaha ahaa ayay ku yidhahdeen: "Waxaa qasaba inaan albaab ka furno, meesha uu codka ka imanayaana waa xaggaas." Waardiye wuxuu ku yidhi: "Anigu ma furi karayo meeshan, waxa weye sharciya ayaa ku xidhan, dowladdaa ku shaqo leh, ilaa ay dowladdu waraaqad saxiixa iga siiso lagama yaabo inaan furo." Markaasay ku yidhahdeen: "Waayahay, qofkan bini aadankee qaylaya sideebaad maxaan samaynaa?" Waardiye wuxuu ugu jawaabay: "Haddii aad askarta la hadashaan imika, askartuna soo gaadhaan, wuxun bay noqon ee horta bal ciidanka wargeliya." Isla markiiba ciidanka la hadlay, ciidanka ayaa meesha soo gaaray. Dhowr askar bay ahaayeen meesha ay yimaadeen. "Maxaa dhacay?" bay yidhaahdeen. Waxaan u sheegnay wax kastoo meesha ka dhacay. Haddaba ninkii taliyaha ahaa wuxuu amray waardiyihii oo wuxuu ku yidhi: "Albaabkaas si degdega u fur." Haddaba waardiyihii isagoo aad u baqaya oo furayawgii uu hayay oo dhan saa u wada gariirayaan ayuu albaabka hor istaagay. Albaabka dhulka hoosteeda ku yaala, daawada, hoos hoos ayaa loo gelayaa. Salaan buu leeyahay. Marka salaanka loo dhaadhaco ay meydadku dhinacyadaha ku kala jiraan sidii khaanadahoo kale. Waardiyihii isagii oo naxsan oo furaysaa uga gariirayo ayuu albaabkii furay. Sidaadii uu albaabkii u furay, daawade, meesha waxa lagu arkay waa la aamini waayey. Ciidankii ayaa markaasi soo dul istaagay meeshii. Tooshashkiibay saa uga hayaan, marba tooshka saasay u dhaafinayaan, haddana way soo dhaafinayaan, ilaa meesha waxay ku arkeen waa qof wax u eg oo aad u dhuuban, timihiisu cadcad yihiin, qaawan, dhiig lugta ka socdo. Markaad aragta aanad oranayn qofkaasa bini'aadana, waa makhluuq mooye. Markay askarta saa u arkeen, tooshka xataa way ka hayn kari waayeen. Mid ka mid askartu markuu saa tooshkiisa ugu qabto, naxdinta intuu eegi kari waayey ayuu toosh ka jeedinayay, haddana mid kale ku qabanayay, uu naxay uu ka jeedinayay. Waardiyihii indhihiisu markay arrinka arkeen, intuu neef weyn qaatay ayuu dib dhacay. Haddaba taliyihii iyo Maxamed xagga dambe joogaan oo way ka yarfugayeen, waxay sugayaan meesha maxaa ku dhex jira, maxaa talowsiya. Waxay arkeen ninkan oo suuxay, waa waardiyihii. Askartii kale haddaba dib u soo booday. Markaasuu taliyihii ku yidhi: "Maxaad meesha ku aragteen?" Mise meeshii waxaaba ka soo dhexbaxay waa qof bini aadan ah oo sidii aan idinku soo qeexay oo kale u eg. Daawad, haddii aan ku idhaahdo macal taliyihii, macal dadkii meesha joogo dhan baa ka wada cararay. Dib bay u wada istaageen. Markaasay takbiirta qaadeen: "Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, war maxaan arkaynaa?" Dee yacni mucjiso ay ku noqotay. Talabaad, arrinka dadka ka sii naxiyay waxay ahayd qof noocan oo kale ah weligood maani arag. Ninkan miskiinka ah ee meesha ku jiraana waa bini aadan caadi oo ay xaaladii qabsatay oo naxintu isagaba saa ay u gashay. Haddaba dhawaqii askartii iyo wixii waxaa maqashay islaan jaar la ah xabaalahan. Islaantii markay soo baxday ayay aragtay maxaa meesha jiri tiri. Waxay aragtay ninkii oo ka soo baxay xabaalihii, ciidankii hareeraysan, dadkii wada naxsan oo qof kastayba ka baqayo. Islaantii baa ku tiri: "War miyaydan Ilaahay ka baqayn? Horta bal qofka astura, uu qawan yahay." Markaa qofka meesha joogayay waxay kaba shakisan yihiin ciidankan iyo dadkani inuu waxaan jimba yahaanu bini aadan hayn. Islaantii waxay ku tiri: "Dhacdadan waxay dhacday beri hore, 50 sano anoo yar ayay isla xabaalaha mid noocana ka dhacday. Waxani waa bini aadan ee ma aha jin eh, waa qof si khaldan loo aasay isagoo nool, la mooday inuu dhintee. Kaaliya ninkaan caawine." Islaantii baa soo carartay, maray ku duubtay. Markay arkeen ciidankii in ninkan maro lagu duubay, ayaguna markaa colo adayg la yimaadeen. Waxayna bilaabeen markaa inay ninkii caawiyaan. Ninku ma hadlayo. Isagii hawshii wadaa waxay haddana arkeen waardiyihii oo meesha suuxsan oo ag yaala. Taliyihii baa ku yidhi: "Bal ninkan eeg, maxaa ku dhacay?" Waxay bilaabeen markaa inay xididadiisa cunaha ay sidaa labada furood u saaraan, kadibna ay hubiyaan markaa inuu xididku boodboodayo mise inuu naxarintii awgeed markaa geeriyooday. Askarigii loo diray inuu gacantiisa saaro oo xididka hubiyo wuxuu taliyihii ku yidhi: "Taliya, ninkan waa meyd malmaalinayaa, sababtoo ah xididkiisi ma shaqaynayo." Meyd ah! Isla markii waxay la hadleen ambalaaskii. Ambalaaskii hal gaari baa yimi, ninkii baa la saaray waardiyihii, dhakhtarkii ayaa loola cararay. Haddana ambalaaska loo yeedhay, ninkii markaasi meesha laga soo saaray ayaa la soo saaray, labadoodiiba dhakhtarka ayaa sidaa lagu geeyey. Haddaba waardiyaha ayuu ahaa qofka hortegay dhakhtarka. Markii saa dhakhtarkii waardiyihii loo geeyey ayaa dhakhtarkii lagu yidhi: "Bal ninkan eeg, muu dhintay misuu nool yahay?" Dhakhtarkii baa baadho, wuxuu ku yidhi: "Ninkan waa meyd, laakiin maxaa ku dhacay?" Askartii la socotay ayaa u sheekeeyey waxa ku dhacay. Markaasay aamini waayeen. "Maxaad ka sheekeynaysaa?" bay ku yidhaahdeen. "Ma qof baa kaga soo dhexbaxay xabaale oo intaasoo cisho meesha ku jiray? War waxaas aqliga ma gelaysa, orod nagala tag." Askarii baa ku leh: "May wallahi waa saasa wax u dhaceen." Iyagiyo sidii u wada hadlaya oo doktorkii iyo neerasta iyo dadkii meesha iskugu wada yimaadeen, waxaa meeshii la keenay ninkii la hadalhayay. Waa ninkii la yidhi waardiyuhu markuu isaga arkay ayuu geeriyooday ayaa meesha la keenay, iyadii lala ordayaa xagga emergencyga lagu soo riday. Doktorkii markuu arkay oo ay neerastii arkeen, gebi ahaanba intii aamini waayeen ay meesha ka carareen. Daawade, layaabna male, yacni ninkaasi sawirkiisa gadaal ayaan kaa tusi doonaaye, markaad aragtood naxaysaa. Waxayba istaageen heer Waxaan bini aadan ma aha noo keentani, shaygani bini aadan ma aha. Askarti waa kula warmaydan Ilaahay ka baqayn, waxaan waa qof bini aadana, Ilaahay baa u sahlee, kaalayoo ninkan u daweeya. Haba yaraatee may bay yidhahdeen. Dhakhtarkii intuu iska dhigay goonkii ayuu gaadhigiisa kaxayso, bartaas ka baxay. Wuxuu ku yidhahda dhakhtaro kale la hadlaysaan u yeedha, bartaas ka baxay. Haddaba ciidankii iyagii moraal jabsan waxay la hadleen dhakhtar kale. Dhakhtarkii kale markuu meesha soo gaadhay uu aamin waayay isaga laftarkiisu, laakiin calool adag ayuu leeyimi. Ninkii ayuuna bilaabay markaasi inuu si degdega u daaweeyo. Haddaba ninkan muddo 5 cisho ah meeshaas ayuu ku dhex jiray, waxba ma cunin, wuu gaajaysan yahay, yacni gebigiisu waa nooc kale. Kadib waxaa la bilaabay in faleembo iyo waxaa lagu talaalo, lugtii laga daweeyo, sidaana loo jiifiyo. Kadib waxaa la bilaabay marka in ninkan la waraysto. Ninkan sidan xaaladiisu ay noqotay waxaa la bilaabay in la waraysto. Haba yaraatee haddaba ninkii ma hadlayo, cirku musaawo eegayaa, dhinacyada musaawo eegayaa, yacni hadal hadal kama soo bixin, shoog baa gebigiisaba haysta. Kadib waxaa la bilaabay in xaaladiisa lala tacaalo. Dhowr cisho markii uu meesha ku dhex jiray, ciidankii ayaa haddaba howlgal galay, waxayna rabeen cidda uu yahay ninkani. Haddaba baaritaankii la sameeyey waxaa la ogaaday ninkan in lagu magacaabo Xuseen. Haddaba ehelkiisii ay meeshay ku nool yihiin bay ogaadeen, si toosa ayayna u tegeen. Hooyadii walaalihii bay u tegeen, waxayna ku yidhaahdeen wiilkiinii dhintay uu nool yahay ee si degdega kaalay dhakhtarka noogu raaca. Hooyadii way aamin weyday, maxaad ka sheekaynaysaa? Wiilkayga sunnagii aasanay dhowr cisho ka hor, sidee buu noolaan karaa? Taliya wuxuu uga sheekeeyey wax kastoo dhacay, wuxuuna ku yidhi imikadanna dhakhtarka ayuu joogaa, ayna marya annaga idin geynayno idin soo tusayne. Way soo raaceen hooyadii iyo eheladiisii oo dhan, dhakhtarkii ayaa la yimi. Markii dhakhtarkii saa usoo galeen ay hooyadii isha saartay wiilkeedii, gebi ahaan buu aamin weydii. 5 cisho ka hor siduu u eekaa iyo maanta siduu u eegyahay farqiyaa u dhexeeya. Isagoo ninkan dhalinyar ahaayoo da'aha 30-ka ku jiray ayuu u eegyahay oday 80 jir ah, timihiisi caddaadeen, yacni waad ka naxaysaa. Hooyadii markay saa u aragtay markii koowaad u faraxday oo waxay aragtay wiilkeedii oo nool. Haddana markay saa u aragtay naxdin ayuu qalbigu hoos u dhadhacay oo waxay aragtay qof kale. Haddaba haddaan ku dhahdo daawada ka waran, hooyadii markay aragtaas aragtay way sooxday, dhulka yar ku dhacday. Isla markiiba dhakhaatiirtii ay kusoo orday, waxaana la bilaabay in la eega say wax u noqotay. Dabcan waa la dareensanaa inay shoogtay oo dee yacni markii wiilkeeda aragtay gebi ahaanba qofku isbedelaya, ma garanaysaa. Dhakhtarkii ayaa eegay, dhakhtarkiina wuxuu idhi Allah u naxariistee Xuseen, hooyadiina way geeriyootay naxdinta awgeed. Dadkiibaa aamin waayey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay noqotay daawada xaalad aad iyo aad u murugo badan. Kadib waxaa dhacday inay dhakhaatiirtii tashadaan, isaga dhakhaatiirtii ciidankii, waxayna yidhaahdeen ma u sheegnaa ninkan Xuseen lagu magacaabo oo ma ku dharaana hooyadaa way geeriyootay? Kadibna waxaa laga yaabaa shoog awgeed inuu hadlo, sababtoo ninkaasi intaa cishaba hal kelmadna maan oran. Waxay ku leeyihiin neerastu mar kastoon galno uu fadhiyaa, ma seexanayo, cirku musaa daawanaya, afkiisaa wax uu saaray haba yaraatee ma jirto, faleembooyinka ku socda ayaa enerjiga siinaya. Kadib waxaa laisku ogolaaday in loo tago oo kadibna runta loo sheego. Waayna u tageen dhakhaatiirtii, waxayna ku yidhaahdeen Xuseenow, markii hooyadaa soo gashay ay ku aragtay naxdinta awgeed waa ay geeriyootay ee saa ula socda. Haddii aan ku dhahdo ka waran daawade, Xuseen wax reactiona ma bixin, ma murugoon, ma qoslin, ma dhoola caddayn, sidaas buu eegay. Keliya waxay arkeen isagiiyo bilaa reaction ah oo saa u eegaya, laakiin ilmadu ay indhihiisa ka socoto. Yacni waxaad dareemaysaa daawada inuu gudaha ka ololayo, waxaad moodaa banaankana inuu paralyze noqday gebigiisuba, aanu dhaqdhaqaaqiba karin. Haddaba xaaladdu markay xaggaa maraysay, dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen xaaladdan waa halis weeyaan, ninkan wax weyn ayaa ku dhacay, shooga haystaayna waa shoog aad weyn. Wuxuu yidhi dhakhtarkii uu soo jeediyey, dhakhtar cilmi nafsi kama maarmayno, waa in dhakhtar cilmi nafsi aan ugu tagno, aynu u yeedhno, kadibna ninkan markaasi dee xaaladiisa la tacaala. Kadib waxaa la bilaabay in dhakhtarkii loo yeedho. Dhakhtarkii markii loo yeedhay waxaa la bilaabay in loo sheego wax kasta. Haddaba dhakhtarkii wuxuu ku yidhi ninkan markii uu arkay qofkii albaabka ka furay ee uu qofkii suuxay, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu shoog ugu weyn ka qaaday, sababtoo ah qofkii keliya badbaadiyey wuxuu ahaa qofkii keliya ugu horeeyey ee uu arkay ee badbaadiyey, wuxuu arkay inuu suuxay. Taas ayaana laga yaabaa inay keentay buu yidhi shoogan iyo naxdintan maanta haysta. Wuxuu dhakhtarka cilmi nafsiga ku yidhi dhakhaatiirta kale, ma u sheegteen ninkaas inuu dhintay? Ninkaas cid kale maanu ahayn, waardiyihii markii uu arkay naxdinta la suuxay buu ahaa ee kadibna sidii ku geeriyooday. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhahdeen may, waxba maana sheegin. Haddaba wuxuu ku yidhi ninkii cilmi nafsiga ahaa, yaanan waxba loo sheegin, haddii uu lacalla ina weydiiyan waxaan leenahay ninkii uu joogaa ee uu ku imanaya sawla soco. Haddaba dhakhtarkii cilmi nafsiga ahaa ayaa la wareegay ninkii Xuseen, waxaana lala tacaalayay muddo 3 bilooda. 3dii bilood marba marka ka dambeysa xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Wuxuu bilaabay in cuntadii cuno, cabitaankii yaraa u cabo, yani xaaladiisa u fiicnaanaysay u fiicnaanaysay. Dabayaaqada 3dii bilood wuxuu bilaabay ninkii lagu magacaabiyey Xuseen ugu dambayn inuu hadlo. Kadib markii uu hadlay ayaa la wada farxay, lasoo wada garab istaagay, eheladiisiina wada yimaadeen. Ninkii Xuseen wuxuu yidhi Ilaahay khayra siiya ninkii albaabkiiga furay, xaguu tegey ninkaas ayaan rabaa inaan ogaadee. Dadkii way wada yaabeen, waana wada naxeen. Waa ninkii waardiyaha ahaa ee isaga dartii u geeriyooday. Dhakhtarkii cilmi nafsiga ahaa ayaa ku yidhi wuu joogaa, wuuna ku farxay markaan u sheegnay inaad caadi noqotay, haddii aad rabtan waan kugu yeedhinaaye, bal waxaad noo sheegtaa maxaa ku helay, sidee bay xaaladani kugu dhacday? Kadib ninkii Xuseen wuxuu bilaabay inuu waramo. Wuxuu yidhi, anu waxaan ahay nin iska nolol caadiya iskaga nool, waxaan ka shaqeeyaa, buu yidhi, mid kamid a kafteeriyadahaas lagu iibiyo bunka ee waddanka Masar. Wuxuu ku yidhi, noloshay waa iska dabiici, qofkaa iska basiidka ah baan ahay. Lacag yar ayaan urursanayay markaa, waxaana rabay markaa inaan guursado oo gabadh axad iyo ballanna dhex yaalay oo intaan gabadha soo doontay oon mehersaday ayaan ku yidhi, iga warsug, aniga ayaa inoo shaqaynaya, kadibna ku guursanaya. Gabadhiina way ogolaatay. Lacag yar baa markaa ururinayay, buu kuleeyahay. Wuxuu ku leeyahay, aabbahay anoo yar ayuu dhintay, xaafadda maaniga keligii baa u shaqeeya. Haddaba meeshaa yar ee kafteeriyada anaa hayey. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid in shaqadii aad igu badato. Gelinkii hore markaan shaqeeyey waxay ahayd inaan gelinka dambe ka baxo, oo waxaa soo geliyay markaa qofkii ibedeli lahaa oo saaxiibkii ahaa ayaa maalinta xanuunsaday. Marka waxaa dhacday inaan shiftigiisiina ku darsado oo aan habeennimo meesha ka baxo oon habeenkii xidho. Kadib markii shiftigii iga soo dhammaaday, aan meeshii kala nadiifiyey, ayaan albaabkii soo xidhay. Daal ayaan ka ahaa, buu yidhi. Sidaan u socday gurigii ayaan tegey. Horta gaajaan bakhtiisanaayo, aad bay gaaji haysay, buu yidhi. Markaan xaafadii tegey aan xoogaa wax yaro cuncunay, waanu sii wadi kari waayo, hurdada iga darnayd. Markii waan seexday. Sidaadii aan u seexday waxaan soo baraarugay anigii meel madow jooga. Waan fajacay, buu yidhi. Meeshanaad joogtaa waa sidee? Xagee? Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay, waxaan dareemay in uu wax igu xidhan yahay, wax aad maro muddo aan ku wada xidhanay gebigayguba. Haddana waxaan dareemay sanka iyo afka iyo dhegahaba in wax cad laiga geliyey. Kadib waxaan bilaabay inaan iska furo dharkani waxan, mise waxaabaan ahayba qof qaawan oo aanan wax dhara xidhnayn. Waxaan uu moodayay maraduna waxa weeye kafankii lagu kafnay. Ilaa ninkan waa nin dhintee, ismana oga isagu. Wuxuu ku leeyahay, markaan wixii sanka iyo afkii iga jiraa iska soo saaray ee aan maradii iska furay ee aan haddana dareemay inaan meel ciida jiifo, wuxuu ku leeyahay, waxaan moodayay marka hore inay riyaaryo tahay, laakiin waxaan xaqiiqsaday inay waxaan run tahay. Wuxuu ku leeyahay, anoo fajaxsan oo isle warkaale maa lagu aasay oo xoogaa shaki igu jiro ayaa waxaan arkay qof ag yaala. Ayaan taabtay, mise waaba meyd. Wuxuu ku leeyahay, argagax intaan iskala garan waayey ayaan xoog u qaylay. Qayladaas waxaan dareemay inay enerjigaygii o dhan iga baxay, gebigaygiiba aan nooc kala noqday. Qayladaasna waxay ahayd, daawade, qaylada sababtay inay timihiisu caddaan isku bedelaan. Anumaan moodi jirin markay naxdintu zaa'id tahay dee qofka inuu timihiisu caddaan isku bedelayo, laakiin ninkan waa tusaale cad oo sawirkiisana waan idin tusi doonaa. Ninkani timihiisi caadi bay caddaan isku bedeleen. Wuxuu ku leeyahay, naxdintaa markaan adkaysan kari waayey waxaan dareemay in lay aasay oo weliba laygu aasay qaybta labaad ee dadyowga badan lagu aaso, meeshaan idiin sheegay. Kadib wuxuu bilaabay meeshii inuu kasoo daadego oo uu yidhaahdo meeshan ka bax. Sidaadii uu meeshii uga soo baxay wuxuu ku soo dhacay dhulka. Dhulka kusoo dhiciisiina wuxuu ka jabay lugta. Lugtii markuu ka jabay, jabitaan kaliya maa, xitaa meeshii waxbaa dilaacay oo meeshiina way dhiigtay, yani dhaawac halisa soo gaadhay. Wuxuu ku leeyay, ma dhaawac waan arkayaa mise waxbaa igu dhacan arkayaa? Qayla ayaan ku dhuftay. Waxaan isku dayay inaan meesha ka soo baxo, mar kasta waan qayliyey. Wuxuu ku leeyay, waxay dhegahaygu maqlayaan dad saa iisii dhaafaya, dad cararaya. Wuxuu ku leeyay, meeshana ku jiro malaha qayladeeda lagama maqlayo, ilaa ninkan qayladiis waa la maqlayo. Dadku markay maqlaan way naxayeen inuu meeshu iskaga cararayeen. 5 cisho ayaan xaaladdaa ku jiray. Aniga adaba saa u rafaadsan ayaa ugu dambeyn qof baa albaabkii iga furay. Albaabkii sidaadii laga furayna waxaan arkay qofkii iga furay inuu intuu neef weyn qaatay gebi ahaana dhulka ku dhacay. Markaasaan yidhi, talo qofka Ilaahay kugu soo diray ee ku badbaadiyey talo mu geeriyooday? Sidaas ayana wax kastaaba ku dhaceen. Waaniga imikana dhakhtarkeeni la jooga. Haddaba ehelkiisi baa la waraystay. Waxa lagu yidhi, maxaad markaa wiilkiina aad sana u gasheen? Ehelkiisina waxay idhaahdeen, ninkani uu seexday habeenimadaas. Markii uu soo toosay shaqadii ayaa ka gaadhay. Haba yaraatee ninkuu noo kici waayey. War Xuseenow kaca, war Xuseenow kac. Kolba qof baa ku noqda, kolba qof baa ku noqda. Haba yaraatee ninkii maba kacayaba. Waxaan bilownay markaa in aan biyo ku shubno. Markaas ayaan dareennay ninkani inaanu kacayn, inaynu wax khaldan yihiin. Isla markii waxaan la hadalnay dhakhtar yar oo markaa dadka guryaha ugu yimaada. Dhakhtarkii markuu gurigii ugu yimi ee uu ninkii baaritaan ku sameeyey, wuxuu yidhi, ninkani waxaan u malanaya inuu geeriyooday, laakiin ma hubo. Si toos oo in dhakhtarka loola cararo, kadibna xaggaa baaritaan lagu sameeyo. Way naxeen ehelkiisii, wayna la carareen, dhakhtarkii ayna geeyeen. Dhakhtarkii markii geeyeen haddaba waxaa la bilaabay in ninkii Xuseen baaritaan lagu sameeyo. Dhakhaatiirtiina waxay caddeeyeen, ay ku yidhaahdeen, wiilkiinu Allahu naxariistee waa u geeriyooday. Reerkiina way aamini waayeen, sababtoo ah waxaa ninka keliya ay haystaan, ninka keliya xaafaddu u shaqaynayay, aabahood waa dhintay. Markaas ku yidhahdeen, laakiin maxaa sababay inuu dhinto? Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, maxay ahayd cuntadii ugu dambeysay ee markuu seexanay cunay? Waxay yidhahdeen, dee cunto noocaasi noocaas ahayd. Haddaba iska daaya, cuntadaas ayaa sababtay inuu ninkan dhinto oo cuntadaas ayuu sun ka qaaday. Way aaminayaan wareerkooda, sidee buu sun uga qaaday? Maxaad ka sheekanaysaa, doctor? Haddii aad rabtaan inaad ogaataan waxaa sida dhabtaa ugu dambeeyey, fasax noo siiya inaan meydka baadhno, kadib inaan idin sheegin markaa waxa jira. Dee waxay noqonaysaa in qalliin lagu sameeyo oo maxay lagu geliyo oo aduu reerka way diideen. Waxay yidhahdeen, adigu sooma dhiman, Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxayna bilaabeen inay iska qaataan meydkii. Haddaba dhakhtarkii waxay wargeliyeen oo ku yidhahdeen, de annagu dadkaas ka duruufaysan baan nahay, ninkii keliya noo shaqaynayna uu ahaa, waxaan rabnaa markaa inaad na caawisaan oo aad nagala qayb qaadataan aasta ninkan. Haddaba dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, hawlwelina, meydkiina qaata, soo maydha, soo kanfa, ku soo tukada, soo celiya. Markaa annaga iyo dowladda ayaa inta kale dhammaynayna.
Sidii bay sameeyeen, way kusoo tukadeen, way soo meedheen, way soo hagaajiyeen, meeshayna kusoo celiyeen. Kadibna waxaa la bilaabay in lagu aaso meesha ay dowladdu dadka u samaysay ee qolalka ahaa. Haddaba aabihii isaga ka hor ayaa lagu aasay. Aabihii dabcan iminka lafuu noqday, laakiin waxaa la yidhi meeshii uu aabihii lagu aasay agteeda ayaa la dhigay. Kadibna markaas sidaas ay wax walba ay ku dhaceen. Dhakhaatiirtii markii hadalkaasi wanaagsan u dhegeysteen, waxay dhaliicda iyo eedda ay aad u saareen dhakhtarkii baadhay ee yidhi waxa uu ku dhintay cunto sumayn oo kale. Dhakhtarkaas wuxuu ilaaway ninkan inuu macaan leeyahay. Ehelkuna umaanay sheegin, kumaanay odhan Xuseen macaan buu leeyahay. Ilaa Xuseen markay shaqadii ka badatay, ismoogeyna macaankiisii hoos ayuu dhacay. Markii uu guriga yimi waxay ahayd inuu cunto fiican cuno, uu macmacaan cuno si uu macaan kor uga soo kaco. Haba yaraatay wax yar buu cunay, uuna iska seexday. Kadib wadnihiisii iyo wixii baas la wada daboolmay, oo dee markuu macaanku hoos u dhaco qofku uu suuxaa. Haddaba dhakhtarkii markuu calaamadaha arkay, isagoo aanan ka warhayn, wuxuu yidhi waa dhintay, sahal uu kaxeeyo. Ugu dambayna saasay noloshiisii noqotay. Haddaba ninka lagu magacaabay Xuseen sawirkiisu waa ka daawaday. Waa ninkaas aad wada arkaysaan ay timihii caddaadeen naxdin awgeed. Haddaba Xuseen markii uu ka soo baxay dhakhtarkii ee uu ka caafimaaday, waxa uu bilaabay in uu ehelkiisa u yimaado. Dadyowgii oo dhan baa ka baqayay oo waxay islaayeen waxan waa shaydaan, war waa jin, Xuseen ma aha. Saasaa lagu wada baqayay. Xagga dadka qaar oo hagaagsanna ay markaa caadi ula dhaqmeeyeen. Haddaba waxaa dhacday, Xuseen wuxuu tegey gabadhii ay ballantiiyo axdigu ka wada dhexeeyey. Gabadhii waxay ku tiri, war iga tag, shaydaan baa tahay, acuudu billahi min ashaytaan, ha ii soo dhowaanin. Iyaduna khalad ma laho, dee qofkii waxa weeyaan uu yidhi uu dhintay haddana kugu soo noolaada, wallahi waa cabsi weeyaan. Aduu gabadhiina siday kaga tagtay. Xuseen iminka lugtii waxaa qasab ah inuu bakoorad yar ku socdo oo ma socon karayo caadi, mana shaqaysan karayo. Ninkaas wuxuu waayey hooyadii oo naxdin awgeed uu ku waayey, aabihiina isagoo yar ay dhintay. Xaaladiisuna wallahi waa xaalad adag. Marka waxaan aad iyo aad ugu ducaynaa ninkaas. Walow waqtiga ay sheekadan dhacday waqti hore ay ahayd, moogiiba imika meeshu ku dambeeyey. Sheekadan waxaa kasoo qaatay mid kamid ah youtuberadaas Carabta. Adoo haddana calaa kulli xaal waxa weeyaan Ilaahay ninka ha u gargaaro, ha u naxariisto. Cashirka yar ee muhiimka ah ee meesha laga qaadanaya waxay tahay, xaaladuhu hadday siday doonaan kugu adag yihiin, waxaad eegtaa dad iyago qaar wallahi billahi kaa xaalad adag yihiin. Dadka qaar waxaa jira adduunyada itixaan caadiya lagu mariyo, cadaab caadiya, aduguna markaas ka calcalaysaa intaa yar. Adigii aniguba waxayna haystaay wallahi waxba maaha. Ilahay inaan ugu mahad celino weeyaan. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.